Wasiirka arrimaha gudaha ee Ciraaq, Cabdul Amiir Al-Shamaari, ayaa shalay booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan madaxweynaha u safrin dalka Uganda. Booqashadan ayaa kusoo beegantay xilli labada dal ay sii xoojinayaan xiriirkooda. Wasiir Al-Shamaari ayaa kulanka kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey warqad casuumaad ah oo uu ka waday ra'iisul wasaaraha Ciraaq, taas oo madaxweynaha Soomaaliya loogu casuumay inuu kasoo qayb galo shirweynaha Jaamacadda Carabta ee sanadkan, kaas oo lagu qaban doono magaalada Bakhdaad ee Ciraaq bisha May. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu dambeysay uu ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Riyaad, caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, 12-kii Nofembar ee 2023-kii kula kulmay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Ciraaq Cabdulatiif Rashiid oo ka qayb galay shirka. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay isdhaafsiga khibradaha iyo xirfadaha la xiriira dagaalka ay kula jiraan kooxaha ka dagaalama labada dal, iskaashiga amniga iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dhinac.